Ardaydii qiimaha badnayd ee sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad casho sharaf oo u qabatay dakaatiirta iyo weliba macallimiintii qiimaha badnaa ee sida gaarka kuliyadooda ugu dhigay barashada cilmiga shareecada Islaamka. Munaasabad boqoran oo caawa uga qabsoontay Hutel Dhoollayare magaalada Hargeysa ayaa madashan ay ku soo casuumeen maamulka sare jaamacadda Beder, macallimiinta qiimaha badan iyo weliba marti aad u qiimo badan oo ka mid ahaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed. Madashan oo ahayd casho sharaf iyo weliba takriim iyo maamuus loo sameynayay macallimiinta ayaa ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furtay Mune Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka ardaydii soo qabanqaabisay casho sharaftan iyo weliba hadiyadahan qiimaha badan ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan macallimiintoodii muddada 3da sannaha soo baraayay cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana Mune hadalladeedii ka mid ahaa:
Macallimiinta Allah subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa cimri naafica iyo camal suuban iyo cibaado taama Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo adduunyada dushooda intay ku nool yihiin, aakhirana Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ku casuumay jannaadka Allah uu ka yeelay, innagana rafiiqooda Allah ina raaciyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, ma koobi karaayo farxaddayda caawa. Waxaan u koobi karayn oonan dareenkayga iyo shucuurkayga halkan keeni karayn, idinkuna aad ila wada mid tihiin. Waqti dheer baynu soo wada fadhinay macallimiintan 3 sannadooda. Waqtigaa dheeri ka'anamaa aniga waxay ahaayeen halkii aabbahay ama maqaam kaba sii sarreeyaba. Waxaa laga yaabaa aabbaha cilmiga laga qaata in ka badan macallinku inuu ku siiyo. Waxaa laga yaabaa kalsoonida aabbaha ama hooyada aad ku qabto in ka badan macallinka inaad siiso ama uu isagu kaa kasbadaba. Marka kolley aniga maanta dareenkayga iyo idinka iyo farxaddiinaba saan dareensanahay ardayay ma koobi karano. Marka macallimiinta waxaynu Ilaahay uga baryanaa uun maalinka maalina maanta maalin aan ahayn oo looga baahi badan yahay, xaajaadkeennuna fara badan yahay, kuwa Allah subxaana wa tacaala isku yimaada ama Allah subxaana wa tacaala carshigiisa wada harsada Allah inuu naga yeelo. Intaa kadib, ardayda waxaan iyagana halkan kelmad baan uga firayaa maanta oon uga dirayaa. Ardayay, haddaynu maanta marxalad ka gudubnay, marxalad kale ina sugaysa. Cilmigu ma aha jaranjaro inta la koro la fadhiisto, waa jaranjaro kor looga sii socdo. Maanta baahiyo badan baynu qabnaa dhallinyaradeena dhinac walba. Maanta aad arkayso ubaxa soo kacaya ee u maqan dalkani waa idinka, cid kale uma maqna. Ummaddeeni way baahan tahay, way haraadan tahay. Haraadka maanta aynu qabnana waxa ka saari karaa waa dhalinyarta maanta cilmiga baratay, gaar ahaan cilmiga shareecada. Guryaheenna waxa ku dayacan in fara badan oo haddii aad aragto maanta aan la miisaami karayn. Aniga oo waqtiguna uu gaabayay, martiduna ay badantoon xaqooda aan siinaya, maanta halka aniga hadal iga furnayn. Qisooyinka aqaladeenna ka dhaco qudhaata haddii la yidhaha hala tiriyo lama koobi karaayo. Hal qiso yar haddaan kusoo khatimo kalaamkayga, anuu maamaanahay, carruur haysta, aqal joogta. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii timid inan, inantaasoo aan islahaa kaa saacida howlaha guriga. Waxaa dhacday inantii tuyaro nala bay sheekaysteen. Waxay ku tiri: "Bal hadda waxaad ii sheegtaa, ama hooyadaabaa ha waa iidaabaa nool oo awowgaabaa nool?" Say tidhi haa. Say tiri: "Awogay maalin dhaweyd buu dhintay." Say tiri: "Awowgaa maalin dhaweyd buu dhintay oo tolo intuu leegaa?" Say tiri: "Awogay maad maqashay Xaaji Cabdiwaraabe?" Say tiri: "Haayo, xadiis baan ku maqlay, haayo, xadiis baan ku maqlay." Deetana waxay ku tiri: "Walaale, xadiis kuma jira e, oo adaaba maanta waxaaban islahaa xaggan iyo haybtana iigaba dhowe, Xaaji Cabdiwaraabe ma taqaan?" Say tiri: "Waa kii xadiiska lagu sheegay Xaaji Cabdiwaraabe." Sheekadu way sii yar socota. Haddana waxay ku tiri: "Walaalo, maxaad faatixadii baa aragtay? Isla faatixada ma kuu saxaayo?" Tiri: "Wala faatixada waqti dheer bay qaadanaysaa, bal maalin baa hadda aayadii maray." Waxay ku tidhi markaa qof qalbigeedu qoyayay bay ahayd. Deetana waxay ku tiri: "Waxaad iiga warantaa, haddii maanta aad dhimato su'aalaha lagu weydiinayaaye, su'aalaha ma garanaysaa?" Waxay tidhi: "Bal hadda weydii hadda." Say tiri: "Rabbigaa waayo?" Say tiri: "De waa Ilaahay." "Nebigaa waayo?" Say tiri: "Nebigee waa Maxamed." Tiri: "Diintaa waayo?" Say tiri: "Diintay waa Fircoon, diintay waa Fircoon." Waxay u jeedaa waa Furqaan eegada.
Cabdinuur Axmed Muuse oo ku hadlayay isaguna afka ardayda, gaar ahaan fasalada inamada, ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u diray ajiibka iyo weliba kaalinta qiimaha badan ay ugu jiraan macallimiintii muddadii 3da sannaha ee soo baraysay cilmiga shareecada Islaamka.
Mucallim kaada almucallim an yakuuna rasuula. Intaa marka waxaan caawa u fadhinaa soo dhaweynta macallimiinteena qiimaha badneed ee nagu soo tacabtay muddada 3da sano gaadhaysa. Munaasabaddana waa munaasabad yaruun oon kafeyn u ahayn mahadcelintii macallinku inaga mudnaa. Macallinku qiimo weyn buu kaga jiraa bulshada. Marka waa soo dhawaada macallimiin iyo ardayba. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen iyo waqtigiina qiimaha badan aad soo hurteen ood munaasabadda waqtigeeda ku timaadeen. Waadi soo dhaweynna mar labaad mar saddexaad. Wasalaam.
Doctor Sheekh Ibraahim Alwaadici iyo Sheekh Maxamed oo ku hadlayay afka macallimiinta ardaydani soo bartay barashada cilmiga shareecada Islaamka ayaa ardaydani ku ammaanay inay ahaayeen arday ku suntana akhlaaq wanaag iyo weliba karti ay u lahaayeen barashada cilmiga shareecada Islaamka.
أشكر الطلاب على هذه اللفتة التكريمية الجميلة، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على حسن أخلاقكم ودماثة طيبكم وأصلكم، فجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. أتمنى إن شاء الله تعالى يعني في المستقبل أن تواصلوا دراستكم العليا بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن يكون منكم ماجستير ودكتوراه ومشايخ وفضلاء بإذن الله سبحانه وتعالى.
Waxaan leeyahay aqoontu ma aha ta lagu sheego iyo ta dhegaysato ee waa taad akhrido. Marka waxaan leeyahay akhyaaray, wax akhriya. Waxyaabaa la yaab kale, Voltaire dabcan filasuuf gaala rububiya, laakiin alxikma daalat lmu'min ana wajadaha fahuwa axaqu biha. Mar la weydiiyey man yaxkumu alcaalam, qaala aladiina yaqra'uun, dadka wax akhriya ayaa caalamka xukumaya. Taariikhdeena haddaad dib u eegto muslimiinta, Imaam Alghasaali raximahullah waxaa laga wariyaa inaanu seexan jirin ilaa hurda ay qabato. Innagu iyadoo inayna hayn baynu seexannaa, laakiin isagu muu seexan jirin, waxbuu akhriyi jiray ilaa uu u baahdo, waxna muu cuni jirin ilaa uu u baahdo. Inagoon u baahnayn baynu cunnaa, laakiin Imaam Alghasaali noocaasuu ahaa. Waa garanaysaan Bill Clinton, madaxweynihii Maraykanka, isagoo dhalinyaro ah ayaa islaantiisa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid aanu soo raacnay, suuqaan iska galay, isaguna wuxuu fadhiistay meel kafeega lagu cabo oonu ku ballannay. Markii aan soo dhammaystay hawsheeda aan ugu yimi meeshii, waan arki waayey inankii shaaha dhigayey. Ayaan ku uri mee nin noocaya noocaas sayti? Markaasuu uri ma ninkii wax akhrinaya? Haa, ninkaasi Maraykanka u xukumi doonaa, sayakunu ra'iisa Amriika. Marka waxaan idin leeyahay wax akhrisku waa muhim. Weliba waxaan arkayaa tafahadaynu akhrinaa iminka waxaan macno lahayn, Facebookaa lagu jiraa, waxaan maskaxdiinu cunaya, caqligiinu la hadhaya, wax macno leh oo ummadda wax ku soo kordhinaya marti laydinka yahay. Laakiin reebel reebel ku buuqaya, hebel hebel kala maagaya, doorasho habsaantay, halkanaa buuq ka taagan yahay, Laascanood u dagaal ka dhacay, waxba ka qaban kari mayse. Waxaad wax ka qaban karaysaa aqoon baa marti lagaaga yahay.
Martidii aadka u qiimaha badnayd ee madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed iyo marti aad u qiimo badan ayaa iyaguna kelmado munaasib u ah ka soo jeediyey madashan casho sharafta lagu maamuusayo macallimiinta jaamacadda Beder, gaar ahaan qeybta kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka.
Walaalayaal, nolosha aynu ku noolnahay waa nolol taxadiyaad badan dhinac kastoo leega. Walaashan waa taa ka sheekaynaysay, yacni meel kastoo la taabto iyo dhinac kastoo loo baxa loo tallaabo waxaa ka muuqda taxaddi iyo qalooc iyo culays iyo dhib iyo rafaad. Dhibaatooyinkaas xaqiiqadu waxay tahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka la rumeeyay alla kacabsiga laga yimaado, waxa dawo waa aqoonta. Dawo waxa uu ah aqoonta iyo cilmiga in la faafiyo, dadka cilmiga in la gaadhsiiyo. Cilmiga dadka in la gaadhsiiyo waxaa ka horeeya dadka cilmiga gaadhsiinayo idinka ahi cilmiga inaad ka buuxsataan, cilmiga inaad ka buuxsataan. Jaanis fiican baa hesheen oo dadkii idinka horreeyey aanay helin, annaka ah aanay helin ayaa hesheen, cilmi habaysan iyo cilmigii xalaqaadka iyo maadadii cilmiga ahayd oo mutawafira, dhegaysigii iyo daawashadii iyo akhriskii iyo maktabadii. Qofka suuqa markuu maraya waa maktabad soconaysa, maktaba samciya, maktaba mar'iya, maktaba maqru'a oo soconaysa weeye. Saacadduu doono iyo meeshuu doonaba maktabadiisaa gelaya. Maqaaxiduu yar fadhiisanaya, koob shaah u cabayaa, maktabad buu gelayaa. Dee xilli xilliyada ka mid a haddii laga sheekayn lahaa waxay noqon lahayd wax yacni mustaxiila, yacni qof ka sheekaynaya. Marka aqoontaasi aa hesheen iyo jaaniskaa weyn idinku soo beegmay inaad ka faa'iidaysaanoo midhaheedii in la arko.
Kadib gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay mas-uuliyiinta jaamacadda Beder oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga ee Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, iyo weliba Sheekh Doctor Ciise Maxamuud, oo iyaguna ammaan iyo duca u soo jeediyay ardayda maanta munaasabadan u qabatay macallimiintooda.
كما نشكر هؤلاء الطلبة الذين أقاموا هذا الحفل تكريما لأساتذتهم. نقول لهم بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم، ما دام علمتم فضل المعلم وحق المعلم عليكم. كما أشكر وأرحب ضيوفنا الكرام ومنسوبي جامعة بدر العالمية، دكاترتنا الأفاضل ومعلمي والإدارة. فنقول هؤلاء المعلمون والأساتذة والدكاترة بذلوا لكم جهدا كبيرا وعلموكم علما كبيرا نافعا، لذلك يتوجب عليكم أن تعملوا بهذا العلم وأن تبلغوا الناس بما تعلمتم وأخذتم من أساتذتكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ما علموكم في موازين حسناتهم، وأن ينفعهم يوم لا مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأن يجعل لهم علم الذي علموكم صدقة جارية تنفعهم. لذلك بعد ذلك أن نقول لكم لقد تخرجتم وأنهيتم الجامعة، تنتظركم أمور كثيرة، أن تقوموا بالدعوة، أن تعطوها حقها، وأن تعلموا الناس ما تعلمتم وما تحملتم من العلم، وأن تنشروه في الناس. يقول خليل بن أحمد الفراهيدي: كان يعلم الفاتحة عجائز الجيران، فقد اخترع علوما كثيرة وألف أشياء كثيرة، وفي المرة الأخيرة مات وهو يريد أن يؤلف كتابا من الحساب.
هو برنامج نادر ما يقع في مجتمعنا. اختيار هذا البرنامج وتكريم أعضاء هيئة التدريس خاصة، أعتقد أنها بكلية الشريعة، هو برنامج حقيقة مشكور لكم وجزاكم الله خيرا. طبعا كلية الشريعة ما دام نحن حاضرين الليلة، كلية الشريعة تختلف عن الكليات الأخرى بمضمونها ومحتواها ومنهجها ومصيرها ومستقبلها. هذه الكلية يعتبر من أرقى الكليات في العالم الإسلامي، وليس هذا حقرا أو تقليلا لشأن الكليات الأخرى، ولكن البرنامج ما دام معقد لكلية الشريعة فيكون خاصا ببرنامجها. طالب كلية الشريعة في الحقيقة، وقد علمتم هذا في تخصصكم، يتخصص بالفقه ويتخصص بأصول الفقه ويتخصص بالقواعد الفقهية ويتخصص بعلم الفرائض. هذه أهم التخصصات في كلية الشريعة. أما باقي المقررات وباقي المواد فهي مساعدة لهذا التخصص، ولذلك اختياركم واختياركن كان موفقا وجزاكم الله خيرا. الأمل منكم أن تطبق في حياتكم وأن يكون بارزا هذا العلم وهذه التربية وهذه الدعوة تكون معلما لكم وظاهرة في حياتكم الاجتماعية، في حياتكم الأسرية، في حياتكم الاقتصادية، في حياتكم الدعوية، في حياتكم القضائية لمن دخل في سلك القضاء. طبعا هذا البرنامج يدعو لكم مرة أخرى إلى أن تواصلوا الدراسة.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, ardaydan qiimaha badan ayaa maamulkii weliba macallimiinta qiimaha badan ku maamustay hadeeda iyo weliba abaalmarino aan la soo koobi karin. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.